Nimcaan Muuse Cabdilaahi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Nimcaan waa wiil hibo u leh inuu sameeyo wax aan hore loogu arag geyga Soomaalidu degto. Nimcaan waxa uu dhabarkiisa saarayaa, sida idiin muuqataa, looxay ku taxan yihiin masaabiir aad u fara badan. Haddaba marka uu looxaasi saaro dhabarkiisa, waxaa dusha kaga fadhiisanaya si uu ugu cadaadiyo masaabiirtaasi wiil kale. Haddana wax dhibaato ah uma geysanayso masaabiirtaasi jidhkiisa. Sidoo kale waxaa la yaab ah in Nimcaan afkiisa gelinayo mindi aad u dheer, laakiin aad adigu arki karto mindidaasi daabkeeda oo keliya. Sidaasi si la mida Nimcaan waxa uu awood u leeyahay inuu afkiisa geliyo makiimado, islamarkaasina uu sheekeeyo makiimadihii oo afkiisa ku jira, wax dhib ahna aan u geysanaynin afkiisa. Haddaba Nimcaan waxa uu waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel TV, waana kan isagoo ka warbixinaya hibooyinkiisan. Nimcaan, ugu horey usoo dhow telefishinka Ariel TV.
Kolley waxaan doonaya inaad eegto oo aan TV-ga la wadaago.
Goormaad ogaatay inaad leedahay hibo noocan oo kale ah?
Ilaahay hibuu siiyey. Marka anigu hibadeyda haddii aan kaaga waramo xilligaan ogaaday, waxaan ogaaday inuu 18kii 2018 dhexdiisii, 2018kii bishii shanaad baan ogaaday. Waxaan isku dayey inaan soo bandhigo hibadeydii oo iyo dadka magaalada joogaba inaan tuso. Dhibaato weyn bay igu qaadatay inaan dadka tuso, waayo caqibadan dadka kala kulmaya aad bay u badnayd. Marka waxaan maalin 18kii maa soo bandhigin, waxaan isku dayay 2019 inaan barnaamijkayga hirgalo oo aan soo bandhigo, oon kusoo bandhigaba weliba xaflad aan anigu qalinjibinayay iskuullada ku cusub magaalada Hargeysa oo aan ka qalinjibinayay ayaan isku dayay inaan kusoo bandhigo hibadeydii dadka ku tuso. Marka maalintaasaan ogaaday, waxaan ahay 2019.
Maadaama waxaan yihiin wax khatar oo adiga naftaada iyo wax yeeli kara jidhkaaga, maxaa kugu kalifay inaad samayso?
Cabdishabaaro, no, dadka adduunka jooga horta wax walba waa la isku dayaa, laakiin anigu tan waa hiba baan ku odhan karaayo, waayo hibaan u leeyahay. Marka aniga no waxa igu kalifay, waxaan daawan jiray no YouTubeyada iyo waxaasan ka daawan jiray dadka talentiga soo bandhiga ama dhacdooyinka adduunka soo bandhiga. Sidii anoo daawan jiray ayaan isku dayay, Ilaahay baa waafajiyey maalin maalmaha ka mid ah inaan maskaxdayda ay ku soo dhacdo, adigu mu kaa duwan yahay qofka xaggaa joogay barnaamijka noocaas iyo noocaas matalaya. Sidii daraaddeed baan isku dayay. Dee waxaan noqon karaa, waxaan doonaya inaan noqdo qofkii ugu horreeyay Somaliland ka dhaliya barnaamijka noocan ee talentiga ee dhacdooyinka adduunka laga qiimeeyo.
Barnaamijkan maadaama aanu ahayn barnaamij Somaliland ka hirgalay oo ka shaqeeya, duruuf intee leeg ama dhibaatooyin intee leeg ayaa dadka kaaga yimaada markaad samaynayso waxan?
Horta practicalka waxaan ku qabtaa guriga. Trading baan ku sameeyaa qol yar oon anigu samaystay. Kabacdi qolkayga yar baan ku tijaabiyaa. Markaan ku tijaabiyo ayaan isku dayaa inaan dadka tuso. Kabacdi dadka markaan imika oo kale ku tijaabinayo dadka dhexdooda, caqibadaha igala yimaada haddaan Cabdijabbaar wax kaaga sheego, horta waa light, aad bay badan yihin wallahi. Waxaan arkay qof anigoo xaflad yaroo gaaban oo ay arday qabsadeen intaan ku tijaabiyey oona TV waxaas joogin oo ay intan ku qabtay oo xafladdii aan kusoo bandhigay, ayuu midi maalin wuxuu igu yidhi, "Now masaabiirta anigoo saa ugu jiifsanaya ayaabuu midi igu yidhi, now Nimcaano, masaabiirta waa lagaa qaaday, kuma jiifsan." Laga yimid waxaa ka mid ahaa, iska daa, waxani wax jira maaha, waxani wax dee dhibaato kaaga soo kordhisa weeyaan.
Fadlan daawade, ka taxadir inaad samayso muuqaalkan oo kale, waayo waxa ay waxyeelayn kartaa naftaada iyo mustaqbalkaaga. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka caalamiga iyo Ariel TV, Hargeysa.